U diraa dee 2 sannadoodba ka badan intay isku noqnoqonayaanuun 2 sannadood ka badan. Iyagu caqli buu yeelan waayee nimanka isdilayaaye. Ilaah baanu ka baryaynaa inuu noo tubo oo nabad ka dhex dhaliyo. Ilaahay nabad hayna waxaana balmaruna joojin. Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa og. Dee Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay haynooga sahlo. Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteena dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo. Wallaahi inaynan taagu hayn. Waan idina isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra. Waxaanu ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo joojiyaan dagaalka. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta. Dhimasho iyo diltaaguma hayno. Ilaahay tii roon ha ka dhigo, Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Bal kolley waa laydiin imanay, hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi, waxba ku qabsoomi weyde. Maantana waa laydiin iman. Waa idinkuna dhiigbaxa iska daaya, annagana rabaq rabaqda naga daayaanu leenahay. Aan idiin mahadnaqo. Waa mahadsantii.
Gudoomiye, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ma kala hadashay arrintaas?
Maxaan kala hadlaa? Ma wax kaloo lagu foogayay baaba jira? Madaxweynuhu ka hadal, Baasha ka hadal, ninka la yidhaaho waxaan filayaa wasiirka biyuhu inuu ka hadlay. Ma hadal baa hadhay? Annagu ka hadalnay. Awel muxuu yihi ninkii berigii Qalbooble hore, arabkiyaa jooga yaa arab looma tala waayine, waa loo taag waaye. War wallaahi inaan talo kuma yara nimanka way waynu u taag la-anay. Ilaahay inoo soo adeeyey, Ilaahay inoo soo adeeyey. Hagaad naga tigi, nagaga tigi, waa wad cusubta ninkaagan dheeri. Horta iyagu ha dhamaystay, horta kuwanu ha dhamaystay.
Gudoomiye, dhowr jeer bay soo noqnoqotay shaqaaqadan degmada ka dhacday, halkay sartu ka qurunsantay ee xaajadu ka xidhmi laaday. Gudoomiyahaan, waa halkee baad is leedahay reerahan iska fahmi lahay markastoo la heshiisiyo hawsha ay ka soo noqonaysaa?
Dee adigaa ku weydiinaya, waa qabyaaladii iyagunba isu muuqda. Dhulku ma yara, dhulku beri dhaweyd ka hor meesha midkoodna ma gaadhinba ay isku dilayaanee. Carre waxay ahayd ogaadhyahan waxay isku dilayeen. Waa qabyaalad wey, qarmuun. Beryahana waa arkayey oday iyo nin weyn iyo suldaan, bahashaasuu Ilaahay carabkoodaa ku tiray. Dee haddii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo, dhallinyaraduna way isdili. Waaryaana inteena madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana. Labadii qolaba waa la arkadoo waxay yidhaaheen dee gacan adag nagu qabta. Iyagii baaba yidhi gacan adag nagu qabta, hadalna ha noola imanina ilaa na xanuujisa. Dee tay qabsadeen baynu yeeli, tay qabsadeen baynu yeeli. Ilaahayna hayna siiyo muwaafaqadeenna. Wixii dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay deg deg ha u shaafiyo.
Bal salaadiinta ka waran hadda iyagu intay miidiyaha soo fadhiistaan colaadda ku baaqaya, kuwa maxaad oranaysaa iyaga?
Dee sawnigaa la hadlay maaha, hagaad jiftay ninkaaga.
Nimankaa la hadlo, waxaan ku yidhi carabkiina ka dhowra baasha. Haddii suldaanku carabkiisa ka dayn waayo, inankuna waranka waa ridaya. Markaa gidigeenba isu soo dhoweyn mooye, kala fogeynay inooma taallo. Waxaanoo bahalaa igu soo fideeyo, igala taga.